Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta usoo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.